Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaartayda sharafta leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashin Samira Queen. Samira Queen maanta waxay noo wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii horey aad nooga barateen. Waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inaad isweydiinayso maanta maxay tahay barnaamijka cusub ood noo wada. Haa, waa kuu wadaa barnaamij cusub baan kuu wadaa oo ku farxad gelinaya, oon rajaynayo in aad ka faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. Oo muxuu yahay? Waxa uu yahay maanta waxaan kuu wadaa, aan ku weydiiye, shaqo raadis ma taha? Ma ka niyad jabtay inaad shaqaysato? Horey ma ugu khasaartay shaqo iyo ganacsi aada abuurtay? Ma la'dahay lacag aad maantayto dukaan ku furato ama sandaqad yar ku camirato? Ma la'dahay lacag aad miis ku camirato ama aad meherad kale ku furato? Ma la'dahay saaxiib talo ku siiya? Ma la'dahay meel aad wax ka bilowdo? Arrintu ma kugu wareersanta? Ma isleedahay waxaad u baahan tahay kumanaan dollar oo dukaan ku camirto? Ma isleedahay waxba ma haystay, xaggeen wax ka bilaabaa? Oo inaad shaqaysato ma ka niyad jabsanta? Haa, waan rajaynayaa inay jawaabtaadu tahay haa, sababtoo ah waxaan ogahay saaxiibo badan ama walaalo badan oo sidaasoo kale ay haysato. Dad intaad wax kula shirkowday ma kaala gambiyeen? Ma lagu yiri shirkadii waa khasaartay? Ma lagu yiri dukaankii tuug baa u dhacay oo waa la dhacay? Yaa haa, anigan ayayba igu dhacday. Waxaad is leedahay haddii aadan haysan dhaqaalo badan, aadan haysan kuus lacaga, aadan haysan kumanaan dollar, meel aad wax ka bilowdo ma garanaysid. Markii lagu yiraahdo ma shaqaysatid, waxaad is leedahay waad ku jawaabaysaa, maxaan ku shaqaystaa? Wax aan wax ku bilowdaba ma haystee. Waxaan rajaynayaa taas inaad ka maarmi doonto marka aad fideogan dhagaysato, aanad dhammaysato, aanad u dhaqaaqi doonto si fudud ood shaqo ku raadsan karto, adiga oo weliba niyadaadu ay dhisan tahay. Oo aan rajaynayo inaad guuleysan doonto, Rabbina aad kaashan doonto. Warkayaana kugu badine, haddaba waxaan kuu hayaa maantay tilaabadii u horreysay ood qaadi lahayd, fursaddii shaqo ood heli lahayd iyo waddadii guusha ood cagta saari lahayd. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan maanta wixii ka bilowda noloshaada u maarayn doonto, meelna aad uga soo bixi doonto. Haddaba maxay tahay waxaan kuu hayaa? Waxaan ku hayaa fursad shaqo oo aad qaali u ah, oon rajaynayo amaba ay dhicayso hadduu Ilaa yiraahdo in aad ka faa'iidi doonto. Fursaddan shaqo ayaa waxay tahay waa kambani. Kambaniga magaciisa waxaa la yiraahdaa Forever, waa weligaaba. Kambanigan waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana uu ka shaqeeyaa wadamo aad u fara badan oo dunida ka mid ah Soomaaliya, oo dunida ku yaala, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Haddaba aan idiin kala baxo kambanigan iyo sida uu u shaqeeyo iyo waxa laga faa'iido iyo sida loo faa'iido iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo intaba, iyo taleefon lambarka lagala xiriiro ama qaabka la isaga diiwaangelin doono, la iskaga diiwaangelin karo yacni. Insha Allah intaba yaanan idinku dheeran videoga, aan idinkala baxo.
Iyo qeybta marketing planka iyo businesska ganacsigan companyga sida looga ganacsado. Marka haddaan ku horeeyo horta companygan Forever Living Products magaciisa la yidhahdaa, waa company Maraykana, gobolka Arizona ee xaruntiisa ugu weyn ku taala. Companygan alaab buu soo saaraa, waa company ganacsi muddo 40 sannadood imika shaqeynaya, 160 waddan in ka badan oo uu ka howlgalaa, ilaa 10 milyan oo qof oo dadana way la shaqeeyaan. 10 dadka aadka u fara badan wax kale kama shaqeeyaan, alaabta shirkadda bay ka ganacsadaan oo faa'iidooyin iyo sii market gareeyaan. Marka alaabta shirkadda guud ahaan saddex qaybood bay u qaybsantaa. Qaybta ugu horeysa waa qaybta herbal cosmetics la yidhaahdo, qaybtaasoo creamsa iyo cream iyo lotionadii caadiga ahaa, hadday noqoto lotionadii finanka, hadday noqoto Colgateeyadii, hadday noqoto deodorantkii kale kaleda, hadday noqoto saabuunihii, waxyaabahaas oo dhan. Qaybta labaad ee alaabta shirkaddu soo saarta waa qaybta caafimaadka oo food supplement la yidhaahdo, oo dawooyina, hadday noqoto gastriga, hadday noqoto macaanka, hadday noqoto dhiigkar, hadday noqoto waxyaabahaas oo kale oo dhan caafimaadka. Qaybta saddexaad ee alaabta shirkaddu soo saarta waxa weeye weight management.
Qaybtaasoo qaybta miisaan dhimista iyo miisaan kordhinta. Marka guud ahaan ilaa alaabta 200 oo item oo kala duwan bay ka kooban tahay. Afar saddexdaa qayboodna way kala qaybsamaan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa, waxaan isla garanay taariikhda shirkadda iyo alaabta shirkaddu ay soo saarto. Waxaan isla eegi doonaa haddaba kambanigan sideebaa loola ganacsan karaa, sideebaan haddii laga ganacsanay maxaa laga faa'iidi karaa. Marka qofku doonaya ganacsiga inuu bilaabo, kow, registration buu maraa, isdiiwaangelin. Isdiiwaangelintaasi waa free, wax lacaga maaha. Qofku waxaa looga baahan yahay inuu soo gudbiso xogtiisa oo dhammaystiran, sida magaciisa oo saddexan, Gmailkiisa, da'diisa iyo lambarkiisa oo wada socda. Intaa qofku markuu soo gudbiyo, kambanigu waa website-ka kambaniga laga dhex diiwaan gelinaya, by online ahaan baan laga diiwaan gelinaya. Website kambaniga marka laga dhex diiwaan geliyo, online lagu diiwaan geliyo, waxaa loo sameyn doonaa user u gooni qofka u khaasa, adiga kuu khaasa, kaasoo ID gooni iyo password gooniye leh. ID userkaaga ama page loginkaaga waxaad kala socon kartaa xogtaada shakhsiga ee kambaniga oo dhan, sida iibkaaga intuu marayo, tiimka kugu hoos qoran, alaabta sharaxaadeeda, wixii trainina. Sidoo kale waxaad ka helaysaa darajadaad ku jirtid, darajada ku xigta laaga baahan inaad geshid. Waxaad ka heli kartaa sidoo kale totalka guud. Haddaad commission bishaa leedahay waad ka heli kartaa oo warqad ba shanta bisha kusoo dhacda. Markaa guud ahaan waxaad kala socon kartaa xogtaada shakhsiga ee kambaniga dhexdiisa oo dhan userka. Markaad saas ku diiwaan geliso, qiimo dhimistaada 15% aad leedahay oo aad kaga duwan tahay qofkii macmiilka ahaa ee alaabta caadiga u iibsanayay. Haddaba si qodobka labaad waxaa laaga baahan yahay samaysid ganacsigaaga inaad bilaabatid. Ganacsigaaga waxaad ku bilaaban kartaa 65 ilaa 430. 430 haddaba iibkaagu maalinta uu gaadho, 430-ka waxaad ku gaadhsiin kartaa 2 bilood gudahood. Haddii aad qaar, dadka qaar baa bil ku gaadhsiiya, qaar baa isbuuc ku gaadhsiiya. Marka ugu horeysa intaad alaab iibsatid baa soo iibin, aad kasii ganacsan, faa'iidada baad kala hadhay, saasaad ku dhamayn kartaa 430-ka. Marka 430 iibkaagu gaadho, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad gashay darajada ugu horeysa kambaniga oo la yidhaha assistant supervisor. Assistant supervisor waxyaabaa faa'iidada lagu helo waxa weeye: kow, qiimo dhimistii markii hore 15-ka ahayd waxay noqon doontaa 35%, taasoo macnaheedu ka dhigan tahay alaabta qiimihii markii hore kugu taagnayd, hadduu halkii shay kugu taagnaa $14, markaa darajada aad geshid waxay tegi doontaa, haddii Eebe idmo, waxay tegi doontaa meelahaas ku helaysaa. Haddaba sidoo kale waxaa kuu banaan markaa inaad team samaysan karto oo teamkaasi waxay iibiyaan oo dhanna faa'iido.
La soco qaybta labaad.